Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran, soo dhawaada. Dhammaantiinna caafimaad iyo nabad qabtaan rajeyna. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta dhiban dhibka Allah ka qaado, intii umuurahooda ay qasan yihiin umuuraha Allah isugu aadiyo. Muuqaalkan wuxuu ka mid yahay muuqaaladii magaalada Muqdisho aan ku dhex maraynay oo aad ku arkayseen, aadna aa ugu xiiseyn jirteen muuqaal ahaan inaa u aragtaan xaafad xaafad, laami laami, degmooyinka gobolka Banaadir. Muuqaalkan waxaan ku dhex maraynaa degmada Hodan. Dhulkan bannaan oo arkaysaan waa dhulkii carwada ee la burburiyey. Dabcan fiidiyoyo hore aan kasoo diyaariyey way jiraan, ayagoo dhulalka la burburinayay markii aan soo diyaarinaynayna uu ka mid noqday dhulalka aa aragteen. Laamigan laamiga carwada la dhahaa, Carwo Taleex. Laamigan kale hadda aan ku leexanayno wuxuu isku xiraa laamigan Cabdiqaasin iyo kan. Kommentiyo badan waxaa arkayay magacyadan aa sheegaysid magacyadii loo yaqaanay ma ahan. Okay, magacyadii loo yaqaanay noo soo sheega. Laamigan carwada maxaa loo yaqaan? Anaga hadda dadka magaalada Muqdisho joogo waxaan dhahnaa laamiga Carwo Taleexaa rabnaa, laamigaasaa nala soo marsiiyaa. Midkan kalena waxaa dhahnaa laamiga Cabdiqaasinaa rabnaa, saasaa naloo soo marsiiyaa, saasaa u naqaanaa. Adinka magacyadii hore oo xilligii dowladda dhexe la dhihi jiray haddaa garanaysaan, waa rabnaa inaan idinka faa-iidno, noo soo sheega. Laamigan meelo badan uu ka burbursan yahay jiro oo uu ka jajaban yahay, qashimo waaweyn oo hadda la sheegay ma dhex yaalaan, nadaafadiisana sidii laga rabo 100% ma aha. Meelaha qaar guryaha saaran aaday u burbursan yihiin. Dabcan waa gurya dadka lahaa ay maqan yihiin qeybo kamida. Magaaladana waxaa ku badan dhulal badan oo waxaa jiraan liisaga degan yahay oo basiib ahaan, laakiin aan basiib ahayn, sharci Siyaad Baraa wata. Dadkii lahaay baa ka tegay, dan meelay ku dhibceenba lama garanayo. Dad kaleetaa degan, dadkaas degan wax dukumenti ah ma u haystaan. Way buuxaan magaalada markaa dhex marayna intaasoo gurya aragna. Waxaa fiicnaan lahayd in kuwaas laftirkooda dib u habeen lagu sameeyo oo dee dadkii la baafiyo lahaa, area kasta magaceeda inta la sheego la baafiyo. Anagu dee shaqo dowladeed waa taa, ma geli karno, laakiin dhulalka ama guryaha laamiyada waaweyn saaran ee dadkoodii ay maqan yihiin amaba aan la haynin, xoogaa waxay ka qeyb qaataan fildarada. Leanna dhulkan hadduusan qofkan dhisan karinin wuu gadan karaa, lacag badan uu joogaa, wuu iibsan karaa. Haddii uu dhisan karana wuu dhisan lahaa oo meel istaraatiijiyu dhulkiisa ku yaalaa. Almuhim, mar walbo nadaafadda haddii laga shaqeeyo, guriga jajaban foolxumadiisa ma soo baxayso haddii nadaafadda laga shaqeeyo. Laakiin nadaafad darada iyo guryo jajaban oo laamiga saaran waxay macnaha wada muujinayaan fildaro ama foolxumo magaalada dee dadka indhahooda aan soo jiidanaynin. Hadda waxaan ka dhamaan rabnaa laamiga Cabdiqaasim, waxaan ku dhacaynaa Maka Almukarama ama aargada nambar 4 aan ku dhacaynaa. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan xaafadahan Hodan ku dhex marno, ayagana aa qiimeysaan, wixii talooyin ah aada soo gudbisaan. Aniga dabcan laamigan dib u habeen badan uu rabaa, maadaama laami muhiima uu yahay. Tarabuunku kasoo bilowdaa, aargada nambar 4na wuu imaadaa. Marka laami aada muhiim u ah weeyaan, in wuxuu u baahnaa lahaa si fiican loo habeeyo. Maxaa jijibiyey su-aasha ah haddaa isweydiisana? Roobkaa jijibiyey. Roobka xal ma loo hayaa? Maya. Magaalada Muqdisho roob xal looguma hayo haddaan hadda loo sameynin, haddaan biyo mareeno la sameynin, waxba kama hirgelayaan laamiyadan iyo wadooyinkan qarashaadka lagu bixinayo. Dadka lacagaha laga aruurinaya la oranayo interloog wadooyinka guryaha saarta hortooda oo lacagaha badan laga qaadayo, waxba kama faa-iideysaan haddiinaan olo qaadinin oo is-abaabul la sameynin, laisku abaabulayo in wadanka biyo mareeno loo sameeyo, tubooyin waaweyn in la dhex qaadsiiyo oo biyaha badda geeya. Taa haddaan la sameynin, weligeed magaaladu isma bedeleyso. Guri kastoo la dhisana qarash buu ku dhismayaa, wado kastoo la dhisa qarashaa lagu dhisayaa. Roobabka waaweyn markay imaadaanna meel looga baaqsado ma lahan. Hadda waxaan ku leexanaynaa Taleex. Laamidan markaan ku leexano, Waa laamiga awal saan usoo saan meeshaan kasoo wareegsanay inaad dareemi kartaana muhiim ah, sidee muuqaalka aada ugu raaxaysataan oo aada ula socon kartaan. Wareegaa soo galnay, waxaan ugu soo talagalnay xaafadda labada laami udhexeysa inaan duubno. Laamigana waa kii Carwada, kan kaleetana waa kii Cabdiqaasin. Saa idin sheegay, dhexdooda xaafada ku taalo, degmo ahaan degmada Hodan ka tirsan, xaafadaha aadka looga taxadaray dhanka nadaafadda iyo inay tahay iyo in kaleetana muuqaalkan ku arki doontaan. Waxaan muuqaalkan muuqaal lamida ka sameynay degmada Howlwadaag oo aan ku dhex marnay xaafad ayadana hadda interlock la wada saaray, la qurxiyey, nadaafadeeda xoogaa normal ay ahayd oo ku taalay eriyada Balaagsi. Waxaan kaloo ka dhex marnay xaafado badan, adi Howlwadaag xaafado badanaan kala soo dhex marnay. Xaafadihii Howlwadaag iyo Hodan baan isku yaro qiimeyneynaa waxyaabaha ay ku kala fiican yihiin. Number one, Howlwadaag way ka wadooyin waaweyn tahay Hodan. Aa isla fahano, jidadka Hodan iyo jidadka Howlwadaag waxaa waaweyn xaafadaha qaar. Wadooyinka Howlwadaaga aada u waaweyn, jidad waaweyn oo waasicay leeyihiin. Hodan hadda wadadan oo kaleeto wado weyn waaye, maasha Allah ah. Nadaafad haddii la dhaho, degmada Hodan aan siin lahaa 100%. Ayadana maaha, meelaha qaar waa arki kartaan, waa nadaafadooda sidii la rabo maaha, meelaha qaarna waa nadiif, laakiin waxaan siin lahaa degmada Hodan. Degmada Howlwadaagna waxaan siin lahaa dhanka dhirta iyo geedaha iyo wadooyinka waaweyn. Mar walba nadaafadda waa iimaanka berki. In nadaafadda laga shaqeeyo waxay ka habboon tahay wax walba oo cagsigeeda imaan karo. Wax walba oo nadaafad cagsigeeda imaan karo, nadaafaddaa ka habboon. Dee haddii sidaanoo kaleeto magaaladu ay nadiif wada tahay oo sidaanoo kaleeto ay u dhisan tahay oo biyo mareeno ay leedahay, maasha Allah, wallaahi dadka mooralka u wada dhismi lahaa, macnaha mooral fiican baa la wada yeelan lahaa, waa lagu wada farxi lahaa. Qof walba muwaadin Soomaaliyeed markuu arko wadankiisii oo quruxsan, dee aada buu ugu farxaya. Roob markuu do-o waan soo mari doonaa xaafadahan. Biyaha in meel loo sameeyo muhiim ahayd markii hore, laakiin lama sameynin. Wadooyinka biyaha farfariisanayaan iyo xaaladda ay noqotaan xiliyada roobka arki doonaa. Hadda waqtiyo yaroo kuleela lagu jiraa, waana rajeyneynaa roobab inay yimaadaan. Idinkana muuqaaladan noogu soo faahfaahiyo wixii aan magacyo ahaan qaladnay iyo muuqaal ahaan sidaa u arki kartaan. Fiidiyoga aada u share gareeya, like-ta noo saara, subscribe-na soo dhaha, na soo dhaweeya. Waxaa muhiim ah mar walbo in aad nagala qeyb qaadataan waxa aan sameyneyno. Haddaa u aragtaan wanaag, haddaadan wanaag u arkin xitaa wanaag niyeyso, nagu garabsii gacantaada keliya inaa like iyo share iyo subscribe iyo follow na soo dhahdo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.